Waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud sida la sheegay. Anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii marka ugu horeysa protocol leh, kii marka ugu horeysaba leh ee muxuu ahaaye amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya. Sababtoo ah diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo navigationkii intaba laga dhumin karo oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarado kale ku dhici karaan. Waayo dee hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta muxuu ahaay halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta muxuu ahaay hawadeena sekonkii, daqiiqadii, saacaddii marba tire intaas la eg ayaa marta. Marka hawo intaasoo diyaarada ay marayiin oo caalami ah, si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahaay amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin muxuu ICAO ka qabin muxuu ahaay amar ka haysanin, adiga oo muxuu ahaay dowladdii muxuu ahaay dalkaas ka jirtay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahaay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid. Khatarta ay diyaaraddaas gashay iyo dadka ay wadayba khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin. Waa runtii waxaan dhihi karaa khayr mas'uulnimo intaas ka weyn ma laha. Waayo diyaarad waa idiin sheegay ku noqon maayo meeqa saacaddii meeqaa diyaaradood oo rakaaba oo boqolaal dad sida ee hawadeena wada. Diyaarad aan raalli laga ahayn haddii oo hawada laga xirto bes oo muxuu ahay saadaashii laga dasado bes meeqa diyaaradoy ku dhici kartaa. Allah subxaanahu watacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey. Waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday, hawadiisa lagu soo qaaday ayaan u aragnaa. Arrintaas waxaan rabnaa dowladda federaalka si deg deg ah, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahay golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee Jubbooyinka waa inay si deg deg ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war uga helnaa. Waayo muxuu ahay khatar intaas ka weyn oo looga kagsan kara ma laha. Insha Allah shacabka Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo, muddo badan ay sabraayeen, sabarkii wuu ka dhammaaday runtii, sida annagaba isnooga dhammaaday. Laakiin waxa aan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin. Culayska iyo gumaysiga ladinku haayo ee ladiin soo tarxiilayo ee deegaankiina la rabo in ladinka barakaciyo, insha Allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin kuna sabartiin. Sabarka aad sabraysiinna oo ahaada mid Ilaahay agtiisa aad ku raaligaraynaysiin aad u ahaado. Waayo qofka Ilaahay raaligareeya ayuu Ilaahayna raaligareeyaa. Marka shacabka Jubbooyinka inay sabraan oo ay waxyaabaha ay samaynayiin dadka khayr mas'uulnimada caadaysanaya oo sharci darrada caadaysanaya waxyaabaha ay samaynayiin inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa insha Allah.